Dunida sideeduba qof walbaa hami iyo hadaf ayuu leeyahay. Anna hamigaygu waa inaan noqdaa qof sumcad iyo magac ku leh fanka iyo suugaanta. Waxaan ku hamiyaa inaan gaadho heer sare. Magacayguna waa Hanad, noloshayduna waa tan. Keliya ma ahi qof leh hibada fanaanimo, balse waxaan leeyahay hibada loo yaqaano abwaannimada. Waxaan jecelahay inaan soo saaro heeso dareenka qalbiyada dadka ka hadlaya. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan soo saaro fanaaniin bulshada iyo waddankooda wax u tara.
उसे क्यों खो दिया? हाँ, वो आंखें जिन्हें मैं चूमता था बे
Walaal, Hanad miyuu joogaa?
May walaal, ma joogo.
Hey walaal, goormuu soo laabanaya?
Ma sheegi karo oo waqtigu soo laabanayo.
हम नवा मेरे तू है तो मेरी सांसें चल।
Haa walaal, ma adigiiba? Maanta gabadh baa kuu timid oo ku raadinaysay.
Gabadh ayaa laakiin?
Ma aqaano walaal, laakiin Hanad meeb lahayd.
Yay noqon kartaa laakiin?
नवा मेरे तू है तो
Walaal, Hanad baan u baahnaa, ma joogaa?
Walaal, wax yar ka hor buu baxay. Laakiin qofta walaalkii maxay ka raadinaysaa?
Oh, nasiib xumiya, maxaan sameeyaa talow?
Walaal, inaad baxday baan malaynayay. Gabadh shalay timid baa maantana ku raadinaysaa.
Walle hadda miyaa?
Haa walaal, wax yar ka horan bay ahaydba.
Qofkii shalay daraad yimaaday basta maantana u imanaya.
रास्ते में
Marka waa inaan ogaadaa cidda uu yahay.
गम मिल गया था।
Bilow maantana waayaa.
गले में रो दिया जो सिर्फ मेरा था, सिर्फ मेरा, मैंने उसे क्यों खो दिया? हाँ, वो आंखें जिन्हें मैं चूमता था, यार
Kaale, gabadhan maxaa ka qaldan? Walaal, maxaa kugu dhacay?
Wallaahi waa isagii.
Walaal, maxaa ku helay?
May walaal, waxba igumay dhicin.
Haye, maxaa kugu dhacay? Ii sheeg.
Walaal, xaggan kuguma sheegi karo.
May, dhibaato male, xagga ma waad igu sheegi kartaa, waa caadi.
May walaal, xaggan kuguma sheegi karo, meel cidla ayaan u baahanahay. Tani waa qisada walaalkay. Waxaa jira wiil aan walaalanahay oo aad adiga aad isugu eegtihiin. Walaalkayna wuxuu ka mid ahaa maalqabeennada magaalada ku nool. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah isagoo hoteelkiisa ka soo baxaya inay gabarh si shila isku barteen.
Kaalimaad waalan tahay.
Markii hore ma waalayn, laakiin hadda markaan ku arkay aad baan u waashay.
Inaad waalan tahay qaabkaad u hadlaysaa laga dareemaa. Kaali, soo ma ogid inaad moobilkayga jabisay?
Oo ma intaasoo keliya? Kan anigaa moobilka kuu samaynaya.
ऐसी कमी है तू।
Waxaa dhacday maalinkaa wixii ka dambeysay walaalkay inuu gabadhii aad uga helo ilaa ay ugu dambeyn ka noqdaan laba qof oo xidhiidh wadaaga. Waxaa dhacday gabadha inuu si dhaba u jeclaado, weliba naftiisa uu ka jeclaado.
गम मिल गया था लग के
Qalbi waan kugu soo daahay baan filayaa.
May, qalbigumadan soo daahin. Wow, sida caadigeedu qurux badan tahay maanta, laakiin surprise ayaan ku hayaa.
मेरा था, सिर्फ मेरा।
Wow.
मैंने उसे
Qalbi, saad nolosheeda ugu soo biirtay aniga dhan waa iftiimaya. Intaasna adiga sababa.
Noloshaada inta nolosheeda ka dhiman in iftiimiyo anigaa diyaar u ah.
Waan ku jeclahay, jacaylkan kuu qabana maaha mid la sharixi karo lana taaban karo. Waxaa tahay noloshaydii ugu horreysay uguna dambaysay.
Ama sidoo kale waxaad ii ahaan doontaa wax walba. Laakiin qalbi, maanta waxaan kuugu imaaday inaan kuu sheego inaan berri safar ahay.
Haddaanan noloshayda ka warhaynayn, maxaa kaloon qabanayaa? Waan ogahay macaan inaad safar tahay, tikirkaagina anigaa kuusoo diyaariya.
Oo, laakiin maanan ogin maxaana ka fogeynaysay.
May macan, waan jeclaa inaad ilas joogto, balse aniga waxaan rabaa wax walbad adiga u baahan tahay inaan hortaada keeno.
मेरी सांसें चली।